KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2020-ka. Waa maalinta 110aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 256 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1764-kii, baarlamankii xilligaasi ee dalka Ingiriiska ayaa gumaystayaashii Maraykanka ka mamnuucay inay daabacdaan lacagta waraaqaha. Maanta oo kale sanadkii 1775-kii, kacaankii Maraykanka ayaa ka bilowday Lexington. Maanta oo kale sanadkii 1839-kii, dhammaan goboladii Yurubta ayaa isku raacay inay aqoonsadaan boqortooyadii xilligaasi ka jirtay dalka maanta loo yaqaano Biljamka. Maanta oo kale sanadkii 1938-kii, jenaraalkii la odhan jiray Francisco Franco ayaa ku dhawaaqay in Faransiisku dagaalkii uu la galay dowladdii kale ee xilligaasi ee Spain uu kaga adkaaday. Maanta oo kale sanadkii 1975-kii, dowladdii xilligaasi ka jirtay dalka Hindiya ayaa shaacisay inay hawada u dirtay dayax gacmeed. Maanta oo kale sanadkii 1989-kii, markab weyn oo nooca dagaalka ah oo siday hub fara badan, magaciisuna ahaa USS Iwo Jima, oo qarxay ayaa ku nafwaayey qiyaastii 47 badmaaxayaal ah. Isla maalintaas, Elfador oo ahaa xeeraalyaha guud ee El Salvador ayaa waxa uu ku dhintay bam loogu xidhay gaarigiisa. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii, ra-iisul wasaarihii Kuuba ayaa iska casilay xubinnimadii xisbiga shuuciga ee golaha dhexe ee Kuuba kadib 45 sannadood oo xidhiidh ah oo uu xukumayey. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, taliya ku-xigeenkii saldhigga booliska ee deegaanka Likoni oo hoos taga magaalada Mombasa ee dalka Kenya oo lagu magacaabi jiray Job Omondi ayaa isdilay kadib markii uu toogtay gabadh la sheegay inay ahayd saaxiibtiisa. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.